Dadka reer Hargeysa 30kii sanne u dambeeyey waxaan laydiin qaban ayaa laydiin qabtay 3 sano iyo 5 bilood. 30 sano iyo 3 iyo bar waxa lagu qabtay, waxyaabaha la filaayo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Dadka reer Hargeysa cashuurta waa inay bixiyaan, waayo wax kale wax lagu qaban maayo. Hargeysana yaan la kala gurin, Hargeysana daama male, umana baahna wax daama ka dhiga.
Xildhibaan, maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay in eedo ay ka imanayeen qaybo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa oo sheegayey in waxqabad la'aan ay jirto amba loo kala eexday Hargeysa. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wixii lasoo bandhigayna degmooyinkaad sheegtay waxaa muuqatay oo aan qarsoodi lahayn in waxqabad wanaagsan loo qabtay degmooyinka, hadday waddooyin tahay, hadday xanaanooyin tahay. Degmooyin loo kala eexday inaanay jirin baan u malaynayaa. Wuxuun baad arkaysaa cabashadu inaanay cid kale ku jeedin. Waxaan aaminsanahay cabashada maayarka laga cabanayaa inaanay keligii ahayne golaha deegaanka oo dhan cabashada lagu baahiyo, oon shaksi golaha deegaanka maayarka doortay ma ahana shaksi keliya oo fulintii weeyaan, laakiin cabashadu waa inay golaha deegaanka dhammaantood noqotaa, lasoo fadhiisiiyaa, waxaas iyo waxaas idiga cabananaa.
Kale wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa maanta ay kusoo bandhigaysay waxqabadkii muddadii 3da sano ee barhka ahayd ee xilka ay joogay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu hogaamiyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba hadda barbarkayga waxaan xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan. Xildhibaan Faysal, soo dhawow. Maanta waxqabadkan soo bandhigteen, bulshada maxay u sheegaysaa?
Maanta waxaa la sadar muuqdaa su'aal male. Maanta sida dowladda hoose ay wax u soo bandhigtay aad iyo aad bay macquul u ahayd. Waxaana waxaa ka dambeeyey xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda oo fulintooda iyagoo ku gaargareeya oo ku ilaaliya in waxqabadkaasi uu hirgalo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuun baan leeyahay uun dadka reer Hargeysa 30kii sanne u dambeeyey waxaan laydiin qaban ayaa laydiin qabtay 3 sano iyo 5 bilood. Markaad eegto 30 sano iyo 3 iyo bar waxa lagu qabtay, waxyaabaha la filaayo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Wuxuun baan leeyahay dadka reer Hargeysa cashuurta waa inay bixiyaan, waayo wax kale wax lagu qaban maayo. Waxa wax lagu qabanaya waa cashuurta. Hargeysana yaan la kala gurin, Hargeysana daama male, umana baahna wax daama ka dhiga. Hargeysa cashuurteeda wax loogu qabanaya Ilaahay iidankii.
Xildhibaan, maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay in eedo ay ka imanayeen qaybo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa oo sheegayey in waxqabad la'aan ay jirto amba loo kala eexday Hargeysa. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wallaahi arrintaasi aniga ka Faysal ahaan iima muuqato. Qofka bini'aadankii amba xaafad ahaan dadku way caban karaan, cabasha way jiraysaa, iminkana way jirtaa, horena way u jirtay, dibna way u jiri doontaa. Cabashadaa waxaan jecelahay in wixii ay ka cabanayaan, siduu maayarkuba sheegay, lala fadhiisto maayarka, haddii xildhibaanadoodu la fadhiisanayaan iyo haddii dad kale oo guddiyada horumarintu ay la fadhiisanayaanba, inuu diyaar u yahay in la isxaal waraysto. Itusoo itaabsii baa loo baahan yahay. Maantana waxaa lasoo bandhigay waxaan u malaynaya ahaayeen itusoo itaabsii, sadar muuqdaa su'aal male. De iyagana waxaan leeyahay wixii aad tabanaysaan soo bandhiga, waa laydiga jawaabayaa.
Degmooyinka Koodbuur, 26-ka Juun, in waxqabadka aad caasimadda ka qabateen degmooyinka kale degmooyinkaas ay ka yar yihiin bay dadka cabanaya qabaan. Idinku dadkaasi ma u tagteen? Diyaarna ma u tagteen la fadhiisataan, cabashada ma la eegtaan?
Wallaahi niyow, su-aashaasi waxay uun daaran tahay uun wixii maanta lasoo bandhigay. Bandhigaasaanay ayay ku qotantay. Wixii lasoo bandhigayna degmooyinkaad sheegtay waxaa muuqatay oo aan qarsoodi lahayn in waxqabad wanaagsan loo qabtay degmooyinka, hadday waddooyin tahay, hadday xanaanooyin tahay iyo haddii wax kala tahayba. Degmooyin loo kala eexday inaanay jirin baan u malaynayaa. Qofka biniaadamku sidan hore u sheega wuu caban karaa, meeluhu ka caban karana ama xildhibaanada degmada ka soo jeeda wuu la fadhiisan karaa, ama maayarku siduu sheegayba waa lala fadhiisan karaa. Isaguba waa qof bini'aadana, cidna kama weyna, cidna iskama weynaysiinayo. Qofkii u baahda markaa inuu yidhaa bal waxaasaan ka cabanayaa, waxaa itusoo itaabsii buu u baahan yahay qofkaasi, waa waxa loo loo waa wax waa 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 loo qaban karaa qofka bini'aadanka, hadday bulsho yihiin iyo haddii qof yihiin iyo haddii laba yihiinba, waa la tusi karaa qofkaas wuxuu ka cabanayo. Haddii markaa waxa aan loo qaban, waxa habboon qofka in wax loo qabo. Cidda laga cabanayaana waxaan u malaynayaa intooda badan inay maayarka tahay, oo social mediaha markaad gasho Wuxuun baad arkaysaa cabashadu inaanay cid kale ku jeedin. Waxaan aaminsanahay cabashada maayarka laga cabanayaa inaanay keligii ahayne golaha deegaanka oo dhan cabashada lagu baahiyo oon shaksi golaha deegaanka maayarka doortay cidda laga cabanaya inay noqoto baa wanaagsan golaha deegaanka ee caasimadda, waayo maayarka golaha deegaanka caasimadda doorta ma ahana shaksi keliya oo fulintii weeyaan, laakiin cabashadu waa inay golaha deegaanka dhammaantood noqotaa, lasoo fadhiisiiyaa, waxaas iyo waxaasoo idiga cabananaa, isagoo maayarkuna hogaaminayo. Maayarkana si keligii gaara waa loo arki karaa, laakiin cabashada maayarka keliga laga cabanayo ha laga daayaan leeyahay.